Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo madaxweynaha la doortay ee Somaliland ugu baaqay inuu sii ballaadhiyo xidhiidhka Taiwan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu digniin adag u diray dalalka reer galbeedka. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aynu ku eegi doonnaa waddamada reer galbeedka ee Maraykanku maxay ka yidhaahdeen amarka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ee lagu soo xidhayo ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xildhibaan Chris Smith oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareska Maraykanka, ahna guddoomiyaha guddiga fulinta ee Koongareska u qaabilsan arrimaha Shiinaha, ayaa ka hadlay doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii bishan Noofembar. Xildhibaan Chris Smith oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shacabka Somaliland ku hambeliyeeyey doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasoo uu sheegay inay si wanaagsan u dhacday. Chris Smith ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay: "Shacabka Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay mar labaad ugu qabsoomeen doorashooyin xor ah oo xalaal ah. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani oo ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday," ayuu yidhi xildhibaan Chris. Waxaanu intaasi ku daray in go'aanka ah in madaxweyne Biixi uu si nabad ah ku wareejiyo xukunka ay dunida tusayso inay Somaliland tahay goob xasiloon. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in xukunka si nabad ah lagula kala wareego. Taasi waxa ay dunida tusinaysaa in Somaliland ay weli tahay goob xasilooni oo aanay dhibaato ka jirin. Xildhibaanku wuxuu ka hadlay xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Maraykanka iyo Taiwan. "Marka laga yimaado wada shaqaynta ballaadhan ee Maraykanku la leeyahay Somaliland, waxaan rajaynayaa in aan arko dowladda cusub oo sii ballaadhisay xidhiidhka ay Somaliland la leedahay Taiwan." Mudane Chris waxa uu sheegay in maamul ahaan Taiwan ay ka duwan tahay Shiinaha. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland waxa uu Afrika oo dhan u soo bandhigayaa habmaamul wanaag si ka duwan waxa lagu yeedho shuuciga Shiinaha, kaasoo kaga tegaya oo keliya dalalka uu joogo musuq maasuq iyo deyn, ayuu yidhi, isagoo intaasi raaciyey Somaliland iyo Taiwan labaduba waa dal dimuqraadi ah oo beesha caalamka ka mudan aqoonsi weyn. Hadalka xildhibaankan Maraykanka ayaa u muuqda mid jawaab u ah hadal uu hore u sheegay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii ololaha doorashada uu ku jiray, kaas oo uu kaga dayriyey xidhiidhka Somaliland ay la samaysatay Taiwan, isagoo xilligaasi tilmaamay inuu door bidayo in xidhiidh lala yeesho Shiinaha. Maraykanka iyo qaar ka mida dalalka Yurub ayaa ka falceliyey amar ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ee lagu soo xidhayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo loo haysto eedeymo la xidhiidha dembiyo dagaal oo uu ka geystay Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa go'aanka maxkamadda ku tilmaamay wax aan macquul gal ahayn, isagoona sheegay in Israa'il oo ah xulafada Maraykanka lala barbar dhigay Xamaas. Balse mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Holland ayaa dhammaantood soo saaray bayaan ay ku taageerayaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC. Maadaama ay saxiixeen xubinnimada maxkamadda, waxay haatan awood u leeyihiin inay xidhaan Benjamin Netanyahu haddii uu booqdo dalalkooda. Maxkamadda ICC oo fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa sidoo kale soo saartay amar lagu soo xidhayo wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'il Yoav Gallant iyo taliyaha militariga Xamaas Maxamed Al Daif, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in Maxamed lagu dilay duqayn bishii Julaay ka dhacday magaalada Gaza. Saddexda nin ayaa loo haystaa dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha intii uu socday dagaalka Israa'il iyo Xamaas. Israa'il iyo Xamaas ayaa labaduba ay iska fogeeyeen eedahani, hase yeeshee Xamaas ayaa dhankeeda soo dhoweysay waaranka Netanyahu iyo Gallant, iyagoona sheegay in ay ka dhigan tahay taariikh muhiim ah. Netanyahu ayaa cambaareeyey amarka lagu soo xidhayo, isagoona maxkamadda ku tilmaamay cadow bini'aadannimo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in weerar ay ciidamadiisu ku qaadeen bariga Ukraine ee magaalada Dnipro subaxnimadii Khamiistii shalay uu ahaa mid loo adeegsaday gantaal cusub oo ah kuwa ridada dhexe. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna dhankiisa sheegay in adeegsiga Ruushka ee gantaalkan cusub uu ahaa mid xaaladda dagaal uga sii daraya. Khamiistii shalay ayay ahayd Ukraine ayaa markii ugu horreysay gantaalada riddada dheer ee Storm Shadow ee UK ku riday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka. Putin ayaa sheegay in gantaalka nooca Oreshnik inuu jawaab u ahaa adeegsiga Ukraine ee gantaalada riddada dheer ee Maraykanka iyo Ingiriiska oo lala bartilmaameedsaday gudaha qaybo ka mid a dalka Ruushka. Putin ayaa intaasi ku daray in Ruushku uu weerari karo xarumaha milatariga ee dalalkaas ee Ukraine u oggolaaday inay hubkooda qaabkaas u adeegsadaan. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa Ukraine u fasaxay inay adeegsato gantaalada nooca riddada dheer iyo gantaalada riddada dheer ee Storm Shadow ee UK. Dalkan uu dagaaladu ay aafeeyeen ayaa hore loogu xadiday in uu gudaha Ruushka u isticmaalo gantaalada riddada dheer. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa marar badan ugu baaqay xulafada reer galbeedka ee Kiyef inay oggolaadaan adeegsiga gantaalada riddada dheer ee lagu bartilmaameedsanayo gudaha Ruushka, isagoona sheegay inay tahay habka keliya ee lagu soo afjari karo dagaalka. Senator Chris Van Hollen ayaa qoray sharci raadinaya in la hakiyo hubka Maraykanka uu ka iibiyo Imaaraadka Carabta ilaa Washington ay ka xaqiijinayso in Abu Dhabi aanay hubaynin kooxda Dacmu Sariic ama gurmadka degdega ee Suudaan. Van Hollen ayaa sanadka u gudbiyey qaraar wadajir ah oo diidmaha, halka Sara Jacob oo sidoo kale ah dimuqraadi ah ay mid la mid ah u gudbisay aqalka wakiilada. Dadaalkooda uma badnaa inuu taageero weyn ka heli karo Koongareska, maadaama maamulada Maraykanka ee madaxweynayaasha labada xisbi ay muddo dheer u arkayeen Imaaraadku inuu yahay saaxiib amniga gobolka oo muhiim ah. Hase yeeshee, waxa uu dareenka ku soo jeedin doonaa dagaalka oo noqday mid ka mid ah masiibooyinka bini'aadamnimo ee ugu xun caalamka. Imaaraadka waa saaxiib Bariga Dhexe oo muhiim ah, laakiin Maraykanku iskama fadhiyi karo isagoo taageeraya masiibada bini'aadanimo ee Suudaan. Waa in aan isticmaalna awooddeenna si aan iskugu dayna in aan dagaalka u keenno xal nabadeed, ayuu Van Hollen ku yidhi bayaan uu soo saaray. Sharciga Maraykanka ayaa dhigaya in Koongareska uu dib u eegis ku sameeyo heshiisyada hubka ee waaweyn, wuxuuna u oggolaanayaa xubnaha sanadka in ay ku khasbaan codna loo qaado go'aanada diidmada ah ee xanibaya iibka noocaasiya. Inkastoo sharciga aanu u oggolaanaynin xubnaha aqalka wakiilada inay qasbaan codkan oo kale, haddana qaraarada waa in ay maraan labada aqal ee Koongareska ayna ka badbaadaan codka diidmada ee madaxweynaha si ay u hirgalaan. Ma jiro qaraar diidmo oo abid maray labada aqal islamarkaana ka badbaaday codka diidmada ee madaxweynaha. Qaraarada noocan ah ayaa mararka qaar hogaamiyey doodo kulul oo tusmeeyey walaacyada la xidhiidha xuquuqda bini'aadanimada iyo qanacsanaan la'aanta sharci dejiyayaasha ee iibka hubka. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer ahaa iibsada hubka Maraykanka ee waaweyn. Bishii Oktoobar, maamulka Biden wuxuu ku dhawaaqay tusaale ahaan inuu ansixiyey iibka suurtagalka ah ee gantaalada oo ku kacayay lacag gaadhaysa 1.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Qaraarkan cusub ayaa isku dayaya in la joojiyey iibkaasi. Madaxweyne Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sanadkan u aqoonsaday Imaaraadku inuu yahay saaxiibka gaashaandhigga oo weyn, waxaanu dowladda Khaliijka ay martigelisay saldhigga ciidamada cirka ee Al Dhafra oo ay isticmaalaan diyaaradaha militariga Maraykanka iyo kumanaan askari oo Maraykan ah. Ciidamada Suudaan ayaa ku eedeeyey Imaaraadka inay hub iyo taageero ku siiyaan jabhadda Dacmu Sariic dagaalka Suudaan ee 17-ka bilood socday. Imaaraadka ayaa beeniyey eedeymahaasi. Kormeerayaasha cunaqabataynta Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay eedeymahan ah in Imaaraadku uu taageero militariga uu fidiyey Dacmu Sariic kuwa lagu kalsoonaan karo. Dagaalka ayaa Abril 2023 ka dhex qarxay ciidamada Suudaan iyo Dacmu Sariic, wuxuuna ka dhashay muran la xidhiidha qabashada doorasho xor ah, waxaana ku dhintay kumanaan kun oo qof. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qiyaastii 25 milyan oo qof oo ah kala badh shacabka Suudaan ay u baahan yihiin gargaar, iyadoo qarka loo saaran yahay macaluul, halka 8 milyanna ay ka qaxeen guryahoodii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentan. Warkan warkaiga kulmi doono waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.